Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan filayaa, saaxiibayaal, inaad qaybtii koowaad aan hordhaca guud aardi ku sharaxay aad daawateen safarkii tahriibta Axmed Baqaye. Safarkaasi waxau ahaa safar runtii taataabashadiisii hore waa taataabateen, si guudna waad u daawateen, laakiin maanta inta kale oo dhan waanu laaweynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa bilowgii ugu horreeyey, halkaaynu ka bilownay dhammaadkii sanadkii 2013-kii, waqtigii ay socdeen qoomiyadaha ama dabaaldegyadii qoomiyadaha ee Jigjiga, ayaan isku dayay inaan soo safro. Aniga iyo wiil Mahad la yidhaahdo oo hadda Jarmalka nala jooga ayaa markaasi safarkaasi isku daynay inaan kusoo baxno. Kadibna waa soo tabaabushoonnay, waxaan isku farsamaysanay waxyaabaha kale ee markaasi safarkaasi cajiibka ka ahaa. Wax kamid ah mustawaqan baanu sidan oo Etoobiya dabcan markaad dhex maraysid mustawaqa ayaa laga rabaa. Yurub baynu aadaynaa, Yurub baynu aadaynaa. Kadibna gaari waaraada ayaanu galab ka soo raacnay. Taariikhda ma xasuusto. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii tahriibtii khasaaray. Taariikhda adigu 2013-ka dhammaadkiisii inay ahayd, waqtigii qoomiyadaha la qabanay, adigu bishii sagaalaad inay ahayd ma huwa, laakiin gno waqtiguu ahaa, laakiin bishii sagaalaad bay ahayd baan filaya, dhammaadkii 13-kii. Markaasna waddankaba waxaan joogay hal sano haddaanad kaba yarayn, adigu hal sano wax ka yar baan waddanka joogay, oo bilowgii 13-ka ayaan xagga Aasiya aan ku maqnaa kasoo laabtay. Marka intaanan safarka bilowgiisa idinka sheekeyn, in yar baan doonaya inaan idinka sheekeeyo noloshayda iyo 13-kii ilaa 14-ka bilowgiisii iyo safarkan fashilmay, qaabka uu fashilmay. 13-kii markaan waddanka kusoo laabtay, telefishin ayaan shaqo ka bilaabay, Somsat TV la odhan jiray, wiilka imka xidhan Cabdimalik la yidhaahdo markaasi barnaamijyo u samayn jiray. Marka aniguna qaybta wararkan u qaabilsanaa, isaguna barnaamijyada ayuu samayn jiray. Inkastoo markii dambe aanu mar isku daynay inaan isku darsano labada barnaamij, aan hal xafiis ka wada dhigan, haddana isfahan waan la-aan iyo aan mabaadideeda oo kala duwanaa darteed waa isku wadi kari weyne. Marka dhalinyaro fara badan bay la shaqaynaysay, aada halkan uga salaamayo. Number one, waxaa ilamay shaqaynayne walaashay garabkayga taagnayd mar kasta hawsha bilowgeedii garanaya. Marka anigoo xagga beriga iska aaday, markaan imi ay ila soo hadashay, igu tiri war halkaasa aan processka ila bilowday, bilowga ugu horreeyey macal fikradda bilowga inaan hawsha telefishin ka bilaabo, sababta waddanka maadaama kusoo laabtay markaas aan berigii horena aan laki adigu Maryama Xurmo, abwaanadeena sharafta iyo qiimaha leh, muddo laba hadlin, aad iyo aad baa walaal qaali af halkan kaaga salaamaya. Abwaanad weyn, sharaf iyo karaamiyo cisiga mudan ayaa qayb weyn ka lahay bilowgeedii. Markii dambena aan ka wada shaqaynaynay qaybta wararka. Kolley wararkeedii iyo maansooyinkeedii iyo barnaamijyada nala sameyn jirtay waad ka helaysaan YouTube-ka haddaad ka raadisid. Marka inaad int waqti badan kusii dheeraado noloshayda ma rabo, qisada u timaadeen qisada tahriibteena idinka sheegay, marka taasaan u gudagelaynaa. Laakiin marka hore in yar baan doonaya inaan idin dulmaro uun. Aduu halkaa dhalinyaro fara badan ayaa kaga wada shaqaynaynay. Adigu markaan muddo halkaa ka shaqaynayay, markii dambe waxaan nacday inaan safarkan fikarka keeno, laakiin ma ahayn dadka Yurub jecel. Dadka qaar baa jira weligood ku taami jiray inay soo tahriibaan, Yurub soo aadaan. Hal mid baan doonaya inaan idin sheego. Anigu dabcan markii horena ma ahayn, iminkana ma ihi, iminka waa joogaaba hadda waxba kama hadli karo. Laakiin markii hore waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid a, anagoo magaalada Burco joogna, dhowr dhalinyaro oo wiilala ah ayaa waxaa is hor keen fikrad la keenay: haddii hadda halkaas soo istaajiyo diyaarad buuxdo oo lacag ka buuxdo iyo diyaarad maran oo Yurub kuu qaadaysa, keebaa dooran lahayd? Anigu tii lacagtaan doortay, dhalinyaro fara badanna tii Yurub bay doorteen. Kuwii tii Yurub doortay ayaa markaa soo tahriibaya igu lahaa, maxaad ka tahriibaysaa? Haddana sababta usoo tahriibaya marna niyadeyda ma ahan Yurub aad. Anoo Talyaanigii jooga ayaanan balaankayga markaa qorsheynayay halkee Yurub ka aadaa, oo dadkuna iyagoo waddankii jooga ama saxaraha dhexdeeda jooga ayay ogaayeen waddankay aadayen. Qaarkood leeyiin Jarmal baan aadaynaa, qaar Sweden baan aadaynaa, qaar Austria baan aadaynaa, laakiin aanu marna taa kama fikerayn. Calaa kulli xaal, adigu galab galbaha ka mid ah ayaan safar kusoo baxnay. Waxaan soo aadnay xaggaas iyo Jigjiga. Safarkaasi wuu noo shaqayn waayey, saan qaybtii ugu horreysay aad ku xusay, sababta inaan kusoo celiyo ma rabo. Dhiiqada iyo arrintaa jirta awgeed buu shaqayn waayey. Dib ayaan ugu soo laabay, iska dhaafnay arrintu, taasi way xidhantay. Kadibna noloshii halkii bay ka soconaysaa, noloshu ma istaagaysa. Haddii safarku baaqday, noloshu ma istaagaysa, nolosha hore ka soconaysaa. Kadibna waxaan isku dayey hawsha warbaahinta, waxay sidaas ka sii wadnay.
Aduu TV-ga markii waa iskama joojinay. Waxaan sameeyey inaan footo xaafadda October aan ka furto Burco, dadkii garanaya garanaya. Marka footo yaraa Curbo la ahdo markaas dhammaadka 13-kii ilaa bilowgii 14-kii iyadoo furan oo shaqaynaysa ayaan kasoo baxay Burco 14-kii. Kadibna alaabtiin baa markii dambe laisku laalaabay, xaafadda laska dhigay qalabkeedii iyo wixeedii. Marka halkaa yarba meherada furanay, meherada yar baa iska shaqaynaysay. Siday u shaqaynaysay, markii dambe waxaa ii yimi Hutu, wiil dhalinyaro oo Soomaali ah, iminka wadamada Africa waddan kamida ku nool. Muddo maan wada hadlin, aad baa ku salaamaya. Dad badan oo asxaaba ayaa qalbiga iiga taagan, laakiin anaan xiriir fara badan aan la samayn. Micnaha ma aha inaan necbahay, inaan jeclahay waa ogyihin, laakiin Yurub nolosheeda waad garanaysaan. Qaybaha dambe qofkaan garanayna, qaybaha dambe ayaa nolosha dhabta ah ee Yurub aan kula wadaagi doonaa haddii Aabaha wada la yidhahdo. Laakiin aynu marka hore safarkeena iyo qisadeena ku socono. Meesha markaa foota ayaa sawirraa lagu qaadi jiray. Hutuba galab iyo habeen adigu maqriba ah iigu yimi meesha. Wuxuu ihi, "Waxaan aadayaa Jigjiga, no, Gaashaamaan aadayaa," buuri. Marka Gaashaamo ayaa waxaan doonaya inaan kasoo samaysto mustawaqayaal. Mustawaqayaasha waa waxyaabahan adigu Ausweiska ama aqoonsiga Etoobiya sawirray samey. Marka sawirada ka qaadnay, waxaan aniguna qaaran leeyahay baan u dhiibay. Waxaan ku uri, "Qaad oo mustawaqa, anigana mid iisoo samee." Haya buu yiri. Marka dhalinyaro fara badan meeshaas kaga kaftameynay, or ninkan yaanu u dhimanayaa, yaanu kuwaalinba. Markaa qisooyinka aan ka xasuusta kamid ahaa markaas ii lugeynay yaan sheegtay. Marka aniga lagu lahaa, "Haraaci ninkan, wadkiisaa wade." Labadeedaba waa noolahay, alxamdulilah. Midkaanina wadkiisa nama wadin, laakiin wiilka wuu baxay, waxa uu tegey Gaashaamo. Muddo yar kadib ayuu dib usoo laabtay isagoo mustawaqayaashii wata. Waxba ismaanu hawlin, si easy ah, macal wax badan maanu qaadan dee. Shandadiyo waxaa dadka waxaan maya shalay suraal baa bac kusii qaatay, gaari waaraado kii 2013-kii aanu ka hadhnay ayaanu waxaan ka raacnay magaalada Burco, hawdka ayaan kusii daynay. Laakiin nasiib wanaag markan Itoobiyaankii qaaqaawadhaa kuma dabaaldegayaan Jigjiga, xuduuddu way furan tahay, jawigu waa nadiif. Dhalinyaro badan ayaa gaariga ku kulanay. Sababta qisadayda kama mid ahaa, raalinayna ka yihiin kala war ma hayo, laakiin markaa kuma xuseeyo. Laakiin dhalinyaro Soomaaliya hadda Jarmalka nala joogta ayaa gaarigan sii saarnayn, nala sii saarnay, oo iyaga laftooda tahriib u socday oo Soomaaliya, wiilal iyo gabdhaba laha, qaar imka Scandinavianka joogaan, qaarna Jarmalka joogaan. Adigu galab baan soo baxnay, galabtii nafis bay iska ahayd. Gaarigaagaan xagga sare isku soo fuulay, baashaal iyo ninkii nin safar gelaya oo waddankii ka yimi wuxuu samayn lahaa ayaanu samaynay. Micnaha in wax kasta hoos loogu daagdego micno badan ma samaynayso moogta. Kadibna Burcaan kasoo baxnay galabtaas, jawigu macaan buu ahaa. Horta waxaan la yaabanahay inaa khalad ha ii fahmina, laakiin mararka qaarkood xasuusteedu way yar tahay. Waxyaabaha qaar baa laga yaabaa inaan weligay ilaawan, iyo waxyaabaha qaar baa jira aan xitaa detail detail u garanaya, shay shay aan u xasuusto, iyo waxyaabaha qaar aan mararka qaarkood isu kay qaban kari waaye. Marka waxaan garan la'ahay in marka Burco laga baxo oo Gaashaamo la tegayo in habeen loo socdo iyo ma garanaya. Adigu Burco markaan kasoo baxnay Gaashaamaan nimi. Waxaan maynaa inaan habeenkii ona soo soconay, aanu subaxii nimi, ma garanay. Adigu Gaashaamo maalin baan nimi, Burcona maalin baan kasoo baxay. Marka maalinta ku xigtay inay ahayd baan maynanayaa, ma hubo. Musuqayaashii baan sidanaa magaaladaas, meeshaaba iska cabnay, maqaxintaas ka fadhiisanay. Kadibna gaarigii qaadka ayaa hore kasoo raacnay. Marka nasiib waxaan ku yeeshay Hutu, wiilka ila socday ayaa magaalada Gaashaamo ahayd deegaankiisa oo dad badan ka garanaya. Anigaba deegaankayga way ahayd oo magaalada bahayiyaday baa leh, marka waxba yaan la kala fogaan, laakiin dad badan anagu iskamaan aqoon, laakiin isagu magaaladiisa oo kale ayuu ahayd. Marka dad badan ayuu ka garanayay. Markiiba waxbaa loo farsameeyey, gaarigii qaadkaanu sii raacnay oo waraadadii qaadka keenayay ilaa Jigjigana sii waday. Marka waanu baxnay. Waxyaabaha kale cajiibka waxay tahay, haddii aad deegaanada marteen oo aad si wanaagsan u xasuustaan, idinkaa sharixi doonaa. Laakiin Barqo ayaan xasuustaa annagoo deegaan waddada weyn ee u dhaxaysa Jigjiga iyo Gaashaamo, dhul barwaaqa ah, deegaano magacyada aan telefishinada TV-ga Soomaalida Etoobiya aan ka daawan jiray, aan qurux badnaa aan kusii arkay, iyadoo barqa ah, xooluhu banaanka marayaan, dhulku garan yihiin, tuulooyin yaryar iyo magaalooyin yaryar oo qurux badan ayaan sii marnay. Waxaan sii soconnaba, safarkaa dheer sii gallaba, adigu Jigjiga intaanan tegin ka hor ayaa waxaa jidka nagu qabtay ciidamadii, wayna joojiyeen, musuuqayaashaygeena weydiiyeen.
Den rag waxaanu nahay sharci garaysane, waraaqdeedii baan farta ka saarnay, waa ka baxnay. Markaa sidiiba ii dhiib ugu saasaan u dhiibay, aniga waxba ismashquulin baan u dhiibay, uu ii soo celiyay, waa iska gudubnay. Jigjiga ayaanu tagnay casar, iyadoo Jigjiga waxyaabaha tusaaleyaana kusiiya, Jigjiga, reer Jigjiga way garanayaan. Anigu markii ugu horreysay aan Jigjiga nolosheeda taga ay ahayd, markii ugu dambeysayna way ahayd, laakiin mustaqbalka waa tegi doonaa. Istaanka Jigjiga waxaad moodaa xerada qaadka ee Hargeysa, buuqa ka dhacaya, qaylada ka dhacaysa, hayaay, waan u xiisay wallaahi. Dad kumanaan iyo kumanaan qof oo af Soomaali ku wada hadlaya oo qaar qolaba meel ka qaylinayso, qaar halkan qaad isku kaleerinaya. Adigu barqa barqa ahayd waqtigii qaadka markaas ku beegnayd. Qolooyin safar u baxayaan oo basas fara badan ayaa istaanka Jigjiga ama boosteejada Jigjiga ka baxa. Marka almuhima, tigidh baan goosanay ilaa iyo Diridhaba. Waa ka baxnay markaa Jigjiga galabtii, Diridhaba ayaan bas u raacnay, Diridhaba ayaa tegnay. Haddaba hadda xasuusataan, hotel ku yaalla Diridhaba oo la yidhahdo Kulmiya ayaa habeenkaas wuxuu seexanay. Habeenkii baan hoyanay, tigidhkayga Addis Ababa ayaan sii goosanay. Adigoo qorshaha balaanku wuxuu ahaa un inaan wadada dheer ka yara baydhno oo aan nidaamka wax adigu dee raad gadasha unba iska hayd inaan dib u yara laaban, habeenkaas seexano. Toos waa u bixi karaynay Addis Ababa, waan aadi karaynay, laakiin raad gadasha un bay ahayd markaasi. Kadib Kulmiya ayaanu hoyanay. Subaxii 4tii habeenimo ayaan haddana bas kale kasii raacnay Diridhaba ilaa Addis Ababa. Mursal, aad baa kuu salaamaya. Xitaa baqeeyayaasha laftoodu qisadan ma hayaan mooyida Mursal inaad u sheegtay. Dhakhtar Mursal, aad baa kuu salaamaya walaaqaali. Addis Ababa intaan joogay, ninka aanu abtiga nahay, walaalahan ayaa qaybta ugu badan aanu halkaa ku wada joognay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Adiguna markaa Jarmal timaadida, Mursal sidaas lamida kusoo dhaweynaya. Adigu 20 cisho ayaa Addis Ababa joogay. Waqtiga wali qayb baa inooga harsan, waxaan isku dayaya inaan inoo dedejiyo. 20 maalmood ayaan Addis Ababa joogay. 20-ka maalmood waxay ahayd mar wiilkaan abtigaan nahay baan wada joognay. Markii dambena qaar mukhalasiin aan u nimi. Adigo xaafadda Soomaalida baan joognay. Waxaan soo aragnay kale xaafad kale oo dabaqyo dhaadheer laho iyaguna xagga ku taalo oo qaar mukhalasiina mar aan la soconay. Adigu Addis Ababa waxay iska ahayd Soomaali yar oo iska yaro waalan. Markii dambena nolosha cadaab bay iska noqotay. 20 cisho markaa joognay kadib ayaan gaari waaraa, gaadhidan yarara blada safarkayga inta ugu badan aan kusoo maray ayaan kaga baxnay Addis Ababa. Fiid baan baxnay. Markaa ma garanayo Addis Ababa banaanka marka laga baxayo sababta ciidanka dhigay, ma control baa ku yaala, I don't know. Laakiin mustawqahayga horta xaggii baan kaga imi masidanba markaa, laakiin gaarigaa soo marnay, askar bayna soo eriyatay markaa xuduudka ka baxaynay, macal xabadihi waxa lagu soo dhigay. Xuduudna ma ahayn hadda Addis Ababa laga baxayaa, Itoobiyadii kaloo dhan baa kaa horeysa, laakiin I don't know sababta, ma xasuusto. Askar baa markaa halkaa xabada nagu ridayna eriyatay, si askar baan ka cararaynaa. Ma garanayo sababta, inuu control ku yaalay baan malanaya. Adigu waa soo soconay, safarka suu soo socdayba waxaan usoo hoyanay meesha Baxardaar la yidhahdo, waa magaalada Baxardaar la yidhahdo aadka quruxda badan. Habeenkii halka magaaladaas aan u hoyanay. Markaan magaalada Baxardaar habeenkii u hoyanay, nafis bay iska ahayd, halka iska calaasheynay. Dhalinyaro fara badan ba marka ilaa dhowr iyo toban, waxaan maynay laba gabdhood baa nala socday haddaan khaldanayn. Ha, inta anagoo sidii nafiska ah habeenkii iska seexanay, jawi fiican iskaga jirna, ayaanu kasoo baxnay subaxii. Gaadhiga isku socdo magaalada isleeyahan ka baxo, safarkayga caadiga ah ku jirno, askari naga daba timi, haraha naga wareejiyo, dhin naisku ajabiyey, istaaga. Waxaan malinaya markaa sida lanoo sheegay kuwii mukhalisiinta xabashidan la shaqeynaysa, kuwa mukhalisiinta annaga na weydiiya, waxaasa qaas ku dhaceen, adna askartaa loo adeegsaday. Waa la soo kaxeeyey, jeel askari Baxardaar ku yaalla markaa lanagu xareeyey. Jeelkaasi waxyaabahan ku xasuusto qisadiisa bilow ilaa markaan sidii askarta noo qabatay ilaa iyo jeelkaasaan ugu jirnay, Yuhuuddii aan jeelkaa kula jirnay aan xasuusta. Xitaa mid baa wuxuu noo keenay hilib qaydhin. Qol halkan laba qolba marka hore banaanka dee habeenkii markaan waxaa la lahaa waa laidin saaraya, laidin saaraya, qaar baa lacag bixinaya, laidin saaraya. Habeenkii markuu dhacay baa qol lagu xareeyey, waxaa dadka cunaa leh. Adigu markii Baxardaar sidii baanu jeel ugu jirnay, qiso dheer bay ahayd. Haddaba jeelkaasaa uga soo badbaaday dhammaan dhalinyaradii dhowr iyo tobanka ahaydna dib loogu celiyey magaalada waddankii. Qaybta labaad, qaybta saddexaad ee barnaamijkeena ayaa ku falaqayn doonaa. Bye bye.